Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ah, kaasi oo ka soconaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa in uu khasaare xoogan uu soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Yaaq Bariweyne, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa iyo 10 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka oo dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Yaaq Bariweyne. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadeen isbaarooyinkii yaalay inta u dhexeysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale garoonka Baledogle, waxaana ay sheegeen in halkaas isbaarooyin ay u yaaleen maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ciidamada Koonfur Galbeed halkaas ay ku sugan yihiin. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan garoonka Baledogle oo goor uu la hadlay telefishinka SYL Somali TV ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay soo qaadeen ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga. Sidoo kale wasiirka amniga wuxuu ku eedeeyey inuu ka baxay ballamadii uu la galay.
Xalay waxaa maqalnay marka saansaan colaadeed inuu diyaarinayo, ciidamadii rasaas u qaybinayo, gurmadii samaynayo, ciidamada aa kala gelina, aagag cusub uu soo degay. Waan wacnay, waxaan niray: "Wasiir, waxaas kula dhaqaaqaas wax saxa ma ahayn, waana ballansannahay, sida wax ku wadaa beri waa idin imaanaha." Iyo qoraal lama soo qoray aniga oo saas lagu yidhi. Kadib waa aamina waayna, maadaama wax dadku kuma kala seegana. Waxaan wacnay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waa u sheegnay ninkaa dhaqdhaqaaqooda iyo bahasha intay marayso iyo sidii xaaladda ay tahay waan u sheegnay. Wuxuu yidhi: "Arrintaas suuragal maaha, mana suuragalaysa. Anaa hadda madaxweynahay waa maqan yahay, anaa meesha joogo, anigana arrintaas arrina raalli ka nahay maahan. Madaxweynahan haddaan hela anaa la hadlayo, wuu maqan yahay," ayaa lagu yidhi. Waxaa intaas ka horreysay shalay waxaa nala soo hadlay madaxweynaha nacnay, waxaan nidhi: "Noo soo dir, maxay ahayd, wasiirkaaga iyo maxay ahayd dadkii Koonfur Galbeed." Asagaa noo soo diray. Markuu noo soo diray waatuu dhexda ka laabtay. Marka ujeedadiisana waxay ahayd inuu dagaal meeshaan uu ka sameeyo maahayna nin nabad rabo ma ahayn, ma garat. Dagaalkii ninkaan sugeynay xalay salaad subax intaan la tukano 11 saac oo rubi dhimanba dagaal uu qaaday.
Haye.
Dagaalka kolley hadda wuu socdaa, anigu kale duglan ku jirnaa, dagaalkii wuu socdaa, mar dhow waxoogaa waa qabowgaa laleeyahay, laakiin dagaal uu abaabulay oo diyaariyey oo wasiirka amniga maxay ahayd Koonfur Galbeed waaye. Waa ninkii kasoo riday dagaalka Baraawo, waa ninkii Qoryooley dagaal ka sameeyey, waa ninkii Berdaale dagaal ka sameeyey. Waa nin marka ujeedo kale iyo talo kale gaaraa leh. Ujeedadiisana haddaan sii fiirina waxa waaye, ninkan waa nin oo u talagalay in maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed si sandulle ah oon suuragalna ahayn awooddeeda lagu lahayn inuu ku sameeyo rabo waaye. Marka arrimahaas saasay u dhaceen. Hadalkaaga hagaaji. Yaa isbaar u taalla? Annaga yaa lahaa? Annaga xildhibaano federaal annaga iyo senatarka nala socdo, ma annaga isbaar noo taalla? Waxaa hadalkaa ku hadlaysa maxay tahay? Mase annaga xalan u nimaadnay?
Haye.
Idinka maxaa la lahaa?
Maleeshiyaadka meesha joogo sidaasaa lagu eedeeyey.
Waxaan u imaadnayba in arrintaas inaan xalino waay. Waa la shirnay ayaga, laba jeer aan la shirnay, isla meel dhignay dowladnimo in loo gudbo, in basbaaro ayna jiri doonin, in maxay wax walbana way ogolaadeen. Maanta inaan usu nimaadna, shalay usu nimaadna ahayd wasiirka amniga oo isla meel dhignay, shalay asaa dhexda ka laabtay. Maantana waa ballansaneen in ciidamadiina asaga lagu wareejiyo, meeshii ciidan dowladeed laga dhigo, Koonfur Galbeed noqdaan. Wax walba waa diyaaranay. Nin intaas u jeeda ma ahayn. Ninkan wuxuu leeyahay Buur Hakaba iyo Daafeed inta udhexaysa qof maxaa tiri ku hadlaa maba deganaan karaa.
Waayahay.
Wararkiisaasay ogyihiin.
Madaxda dowladda fariintiina ma gaarsiisay marka, maadaama hadda
Qof kasta waa ogyahay. Waxaa mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaa, wax alla wixii ka dhaca Ballaweyn iyo inta udhexaysa Yaaqbari Weyn iyo Buur Hakaba inta udhexaysa wixii ka dhaca oo dhibaato ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya anigoo afka mas-uuli dowlad qaran ku hadlaya, federaal ku hadlaya, guddiga maxay ahayd difaaca maxay ahayd baarlamaanka afkooda ku hadlaya. Wax alla wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh ninka wasiirka arrimaha ama wasiirka maxay ahayd amniga ee Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan garoonka Baledogle oo goordhow nooga waramayey dagaalka ka soconaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ku saabsan dagaalka ka soconaya deegaanka Yaaq Bariweyne wuxuu kusoo kordhaa halkan aad kala socon doontaan hadduu al yiraahdo.